Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo qaatay go'aankii ugu dambeeyey ku saabsan arrimaha Jubbaland. Waxaa la magacaabay guddi wasiire ah, waxay ka soo tala bixinayaan awood qaybsiga Jubbaland, xilliga lagu soo gabagabay karo qodobada dastuurka iyo sidoo kale tirada xildhibaanada, madaxweynaha iyo caasimadda. Xamse Barre iyo xubno ka soo jeeda goofka Kismaayona doodooda waxay ka dhigeen meel Garbaharey ka baxsan in laga dhigo caasimadda gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aano lama filaan ah, kuwaas oo lagu qiimey doono muddo xiliedkiisa inta ka dhiman, shaqada uu qaban karo iyo sidoo kale dhaqangelinta qodobada hadda la hadal hayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Axmedoobe dabyar ma shidayo, wuxuu ciyaarayaa shax kale. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Beled Xaawo ayaa suurtagala in ciidanka Jubbaland mar kale dib ugu soo rogaal celiyaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guddigii la magacaabay kulamada caawa ay yeelanayaan iyo sidoo kale go'aanka lagu wado isla beriba inay ku celiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. 20 maalmood ayuu qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo qodobada qaar. Dabcan la diyaariyey qaab dhismeedka Jubbaland, balse hadda tala bixin iyo tusaaleyn uu yahay qorshaheedu. Waa 7da bisha 10aad 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar daawade, ku soo biir boggeena YouTube-ka ee Suldaan TV. Waad mahadsantahay. Warkeenna waxay ku bilaabaynaa 24kii saacadood shaqada ugu xooggan ee ka socotay xafiiska madaxweynaha iyo midda ra'iisul wasaarahaba waxa ay ahayd arrinta Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qaatay go'aanka ugu dambeeya oo markii hore madmadow uu ka jiray, balse hadda la wada qaatay guud ahaan kadib fashilka Kismaayo. Dhowrkii kulan ee dhacay shalay ilaa xalay ilaa maanta dhammaantood waxaa lagu jaangooyey oo looga hadlayay ee arrimaha Jubbaland, gaar ahaan 20 maalmood see loogu gebagabay karaa Garbaharey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xalay shirkii ugu dambeeyey xafiiskiisu ka dhacay lana yeesha qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa magacaabay guddi wasiire ah oo lagu sheegay inuu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Guddiga wasiirada ah ayay wararku sheegayaan in loo xulay ama loo xil saaray inay soo dhiraandhiriyaan qaab dhismeedka Jubbaland iyo sidoo kale awood qaybsiga Jubbaland, dastuurka dowlad goboleedkan oo dhammaystiran, inkastoo lagu jimeeyey midka Kismaayo. Guddigan xal la magacaabay inay ka soo tala bixiyaan arrimahan ayaa caawa waxay yeelanayaan shir xooggan. Xubnaha guddiga ayaa waxay ka kooban yihiin wasiiro, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiil, waxaana hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jira Cali Xoosh, wasiirka amniga ayaa ku jira Korneel Fartaag, wasiirka waxbarashada ayaa ku jira Faarax Sheekh Cabduqaadir Xirsi Gaani, wasiiru dowlaha arrimaha xafiiska ra'iisul wasaare ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale ku jira taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Xubnahan ayaa dood ka yeelan doona ku salaysan ee qaab dhismeedka New Jubbaland. Warbixintooda ayayna ku celi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wada jooga, sidaan xogta ku helayna hadda. Qodobkan ayaa ah in xoogga la saaro markaan ajandaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan inaan mar dambe wadahadal lagu lumin Axmed Madoobe iyo qodobadiisa ku saabsan ee wadahadallada. Warbixinta hadda aan helayna waxay intaasi ku daraysaa in la go'aamiyey guddigan isla 24 saacadood wax ka yar inay ku soo gudbiyaan warbixintooda. Kulankooda ugu horreey galabta ayay yeelanayaan. Sidoo kale saraakiil ayaa ku jira militariga ka socda, nabad sugidda dabcan Mahad uu hogaaminayo, sidoo kale booliiska ayay qayb yacni ka joogaan. Waxaana lagu sheegay amnigana in laga xaqiiji doono, siyaasaddana in laga eegi doono, sidoo kale ka hor intaan la fulin qorshahana in la eegi doono shaqada la qaban karo iyo amniga. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa go'aansatay inay bilowdo dhismaha Jubbaland cusub oo xaruntiisu ay tahay caasimadda Gedo ee Garbaharey, kadib markii ay fashilmeen dhammaan wadahadaladii Kismaayo. Kulamo isdaba joog ah oo dhacay dhowrkii maalmood, waa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey, ayaa lagu go'aamiyey In qorshahaasi la dhaqangeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ka sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmiya ee loogu tallaalayo xukuumadda, iyaduna ay ka noqon doonto garwadayn. Waxuu tilmaamay inuu yahay oday uun markaasi halka talada dhabta ah lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xamse Barre iyo Cali Xoosh ayaa markaan geed fadhi u noqon doona New Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa la sheegay inuu yahay musharaxa ugu cadcad oo suurtagal ay tahay in lagu biyo shuba doono. Fartaag ayaa doonaya in maamulkan looga dhigo madaxweyne, sida warbixintan ku helnay, halka madaxweyne ku-xigeenka laga keeni doono dhinac kale, taasoo ka dhigan qorshaheedu in la ballaariyo awood qaybsiga. Wararka lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale golihiisa wasiiraduba kulamadii isdabajoogga ay yeesheen 90% la isku raacay dhismaha maamulkan iyo inaan dib loogu laaban Axmedoobe. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo wasiiradii joogay ee markaasi u sheegay kulankaas in natiijadii lagala kulmay Kismaayo aan mar damba lagu lugo'i karin. Xubnihii la socda madaxweynaha Soomaaliya ee guddiga oo uu hogaaminayo wasiir Cali Xoosh, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaan Sanbaloolshe, xildhibaan Saabir Shuuriye iyo xildhibaan Berey, ayaa kulankaasi kusoo bandhigay dood ay sidoo kale kulankii gaarka ay la yeesheen Axmedoobe ay kala kulmeen. Xamse Barre ayaa markaan loo dhiibay furaha dagaalka, midka doorashada iyo midka siyaasadda ee Gedo iyo sidoo kale Jubbalandba. Qaab dhismeedka farsamada iyo maamulka cusub ee lagu wado in xaruntiisu ay noqon doonto Garbaharey ayaa lagu dhawaaqaya. Tallaabadan waxay timid kadib markii Kismaayo ay ku soo burbureen dhammaan wadahadalladii. Wafdiyadii dhexdhexaadinta ee ka socda Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxayna ku laabteen dalalkooda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay qaadatay go'aan siyaasadeed oo cad in Jubbaland dib loo dhiso lana mideeyo gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Xaaladda Jubbaland ayaa la filayaa inay sii cakirmi doonto maalmaha soo socda, iyadoo ilawareedyo sugan ay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso inay si degdega u boobsiiso maamulkan muddo 20 maalmood. Dowladda ayaa bilihii u dhow markaasi ee dhowaa ee lasoo dhaafay gacanta ku dhigtay degmooyinka muhiimka ee gobolka Gedo oo ka tirsan ee gobolkaas, waxaana haysta taageerada beesha ee imika degan gobolkaas ee majority-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu aysan mar dambe u dulqaadan doonin maamul aba maamul goboleed aan ka dhisnayn sharci federaal ah, isagoo faray xukuumaddiisu inay si degdega u bilowdo qorshaha New Jubbaland. Laakiin dood kale ayaa jirta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku doodaya in caasimadda gobolka la geeyo meelaan ahayn Garbaharey ama maamulkan lagu dhisaba. Laba doodood ayaa miiska saaran. Mid waa in degmada Doolow ee gobolka Gedo ee laga xoreeyo Jubbaland, kadibna lagu qabto maamulkan. Doodaas way hooseysaa, sababtana waxaa lagu sheegay inaan la ogeyn dagaal markaasi lagu qaado ee degmada Doolow xilliguu qaado karo, khasaaraha uu keeni karo, eedaha uga imaan kara dowladda iyo sida xaalku noqon karo. Taa beddelkeeda warar kale waxay sheegayaan in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, dabcan xuduudda gobolka Jubbada Dhexe ay u dhowda, in la geeyo caasimadda gobolka Gedo si loo xoreeyo, aan idhaahde in la geeyo caasimadda Jubbaland ee kumeel gaarka ah si loo xoreeyo degmada Bu'aale oo aan ka fogeyn degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qodobkaas waxaa la sheegay iyadana sidoo kale in culays uu ka yimid. Waxaa sidoo kale doodo xooggan ay ka taagan yihiin awood qaybsiga. Waxaa la isku haystaa madaxweynaha cidda noqonaysa. Dabcan Fartaag hadda uu yahay musharax, Xamsena uu doonayo nin Kismaayo ka soo jeeda in laga dhiga madaxweyne, caasimadda kumeel gaarka ah iyo madaxweyne ku-xigeenkana in la geegado oo reegada qaataan. Dood kale waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaba labaduba ay noqon doonaan rag yacni ka soo jeeda Gedo dhammaantood oo reer Gedo ah. Almuhiim, dhinaca kale marka la eego daawadayaal, dood ayaa arrintaasi ka taagan. Guddigan ayaana loo xulay hadda inay soo qiimeeyaan oo ay ka soo tala bixiyaan. Garbaharey in la isku raacayeen u badan tahay 70%, sababtuna ay tahay waa meel looga diyaar garoobay dowladda dhexe Soomaaliya, waa caasimada ku taalla santarka gobolka. Waxaa sidoo kale ay ka duwan tahay maamulada xuduudda ku yaal oo amnigoodu uusan sugnayn. Dolow Jubbaland ayaa gacanta ku haysa weli, dowladda Itoobiya ayaa kaabaysa, mana doonayso inay ku wareejiso maamul aan Axmedoobe ahayn. Culayskaas waa mid aada u xooggan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan in 7 bilood oo muddaxileedkiisa ka dhiman go'aankan uu qaato, dad badan ayaa duraya. Wararka la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo kooxdiisuba ay ku heshiiyeen inaan waxba laga bedelin dastuurka Jubbaland ee hadda iyo qaab dhismeedka Jubbaland ee hadda iyo tirada xildhibaanada ee hadda, balse lagu bedelo kaliya hoggaanka iyo wejiyada siyaasadda si loo dhiso maamul cusub oo weji beeleed mid siyaasadeed cusub wato, kana shaqeeya mashruuca doorasho qof iyo cod. Maamulka cusub ee Garbaharey laga dhisayo ayaa lagu tilmaamay mid si toosa ula shaqay doona dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana la filayaa inuu yeesho xildhibaano golo maamul goboleed, waa xildhibaano maamul goboleed, wasiiro, xukum adiga maamul dhammaystiran oo lagu jaangoynayo sida hadda Jubbaland. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay tallaabo culus oo saameyn weyn ku yeelan karta xiriirka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, maadaama uu si toosa u wiiqayo awoodda Axmedoobe oo muddo dheer maamulaya maamulka Jubbaland. Sidoo kale, dadka falaqee arrimahan ee ayaa rumaysan in haddii Madaxweyne Xasan tallaabadan uu ku dhaqaaqi lahaa 10 bilood ka hor, isla markaana uu ka dhabay lahaa dhismaha maamulka Garbaharey, maanta dooda khilaafaadka aan markaasi ka dhexay lahayn Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, balse ay u dhexay lahayd ee labada maamul ee Kismaayo Garbaharey. Arrintan ayaa hadda noqonaysa midda ugu weyn siyaasadda Soomaaliya ee miiska saaran, iyadoo laga warsugayo sida ay uga falcelin doonaan maamulada kale dalka, beesha caalamka ee taageerta nidaamka federaalka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Doodaha ugu xooggan ee miiska saaran ayaana iminka u muuqanaya inay jiraan isbeddello waaweyn. Dhinaca Kismaayo aynu eegno. Jubbaland qudheedu dabyar ma shidayso, lama dhayalsan karo, sababtoy tahay muddo sanada ayay ku jireen dagaal. Sidaasi daraaddeed lama dhihi karo waa maamul aan awood lahayn Axmed iyo kooxdiisu. Taniyo markii warkan uu suuqa soo galay ee ku saabsan Jubbaland, tallaabada ugu horreysay oo hadday ka fakarayso waa in dib loo qabto degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu bilaabay shax siyaasadeed iyo ciidan cusub, taasoo lagu sheegay mid looga hortagayo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan dhismaha maamulka cusub ee Gedo laga samaynayo. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in hoggaanka Jubbaland uu bilaabay abaabul ciidan, dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda xuduudda Luuq, Beled Xaawo ee iyo sidoo kale degmada Dolow ee gobolkaas, iyadoo la rumaysan yahay in Beled Xaawo ay noqon karto mar kale goobta ugu horreysa ee lagu muujiyo jawaabta Jubbaland. Saraakiil aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in aysan ogolaa doonin in maamulka cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisayso saameyn ku yeesho gobolka Gedo ama uu yacni kasii shaqeeyaba, halka dhinaca kale dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaysanayso in qorshahan cusub uu yahay midda Suuriyana. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidanka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee loo diri doono gobolka Gedo si ay halkaas u xoojiyaan, iyadoo maamulka Axmedoobe uu doonayo inuu cadaadis siyaasadeed iyo ciidanba uu saaro dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa muuqata in xaaladda Jubbaland iyo Gedo mar kale ay gashay heerkii ugu xasaasisanaa taniyo sanadkii hore, xilligii uu muranka u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo Axmedoobe. Axmedoobe ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu safara ku tago ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Axmed ayaa qorshihiisu uu yahay inuu dhaqaajiyo ajandaha Jubbaland, waxaana suurtagala isbedeladu inay weji cusub yeelan doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ka soo kordhay aba ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.